Wararkii ugu dambeeyey ee magaalada Gaalkacyo, dhimashadu waa ay korodhay, dhaawacyo hor leh ayaa la helay. Puntlandna waxay goordhow soo bandhigtay hubkii iyo ciidankii ay ku qabsatay ee howlgalkii saaka ka dhacay magaalada Gaalkacyo. Haddaba waxaynu ka warrami doonnaa oo isla falanqayn doonnaa aniga iyo saaxiibka Farxaan sida ay maanta u dhaceen, sida ciidanka Puntland ay ugu suurta gashay inay si deg dega usoo afjaraan kooxihii dowladda Soomaaliya ay ku aruurinaysay duleedka magaalada Gaalkacyo. Wararkii ugu dambeeyey oo magaalada Gaalkacyo, tirada dhimashada, dhaawaca iyo sidoo kale annagoo eegi doonaa hubka la isku isticmaalay maanta. Villa Soomaaliya waxaa ka socda shir goordhow ay isugu yimaadeen Asad Diyaano iyo Xasan Sheekh iyo Xamse iyo inta iyo mas-uuliyiintii uu ku jiro wasiirkii arrimaha gudaha, raggii u qaabilsanaa calashaangalka burburinta Puntland ayaa Xasan u yeeray. Xogahaas ayaynu isla eegi doonaa. Sidoo kale labadii taliye oo isaga kala hooseysay ciidankii iyo xeradii la qabsaday maanta, kii Majeerteenna waa cararay, kii Mareexaanna gacanta ayaa lagu dhigay. Qodobadaas ayaynu eegaynaa. Waxaan idinka codsanaynaa inta aanan faahfaahinta gelin, sheekooyin qosol leh ayaa maanta laga diiwaangeliyey oo aniga iyo Farxaan aan isla eegi doonaaye, inta aanan barnaamijka gudagelin gacanta saara oo leegareeya barnaamijkan, karkar ha noqdo. Wareedha, soo dhawow Farxaan.
Waa dhawa saaxiib.
Haye.
War maanta maxaa dhacay?
Maanta wacdaraa dhacay.
Kow.
Waxaan caadi ahayn ayay dowladda Puntland samaysa ay ha ay Iyo ciidamadeedii.
Waa kow. Waa garta.
Shala maxaanu saadaalin?
Shalay waxaan saadaalnay hub in laga qabsaday.
Hub in laga qabsaday, dagaalkuna sida uu u bilowday Uu yahay.
oo yahay. Dagaalki ma dhaca?
Waa dhaca maanta.
Dagaalki waa dhacay.
Dagaalkiibaa inta dhacay.
Haye.
Puntland waa soo afjadha.
Waba soo afjaray dagaalkiiba.
Waa soo afjadha.
Oo wuxuu
Mar ma garanaysaa aan ku soo wacay?
Haa.
Ninkan Farxaana iyo rag kale oo saaxiibaday ah waa yara seexdeen. Intii ay hurdeen baa meesha lagu kala baxa.
Wadiyo kaan.
Jiifka waa intaa yar oo la hurday.
Ma saacaddii aan hurday baa meesha lagu kala
Saacaddii baa lagu kala baxa.
Ciidamada Puntland maanta maxay geysteen?
Adigu dagaalka waxaad islaa dhowr maalmood bay qaadan.
Anigu waxaan islaam taqaanaa. Dee laba dowladood baa isgalaye. Wixii mashacab iyo dowlad baa isgalay.
Oo ugu yaraan wuxuu soconaa.
Maleeshiyaasha Maleeshiyaa la yiri.
War adiga waxaad moodaa dad maaragtay magaalooyinka Soomaaliya, dad inta amarka booliska diida Booliska inta la kordhiyo la dhaho la soo jiido.
lasoo qabto. Amar dowlad.
Ha, oo baabuur la qaato, durbe la soo xiro.
Oo aad la yaabaysa nimankii shalay dhan diidanaa.
Wallaahi inaysan waxba ka duwanayn, wax ay ka duwanaayeen male.
Nimankii shalay.
Maanta wacdarihii dhacay baan ku geliyay.
Maanta waa cadari dhacay, ii sheeg.
Horta dowladda Puntland maanta waxay isticmaashay diyaarado drone.
Drone, drone.
Drone bay isticmaashay.
Waraa dowladda weyn.
Sidoo kale qoryihii waaweynaa ee kaarayaashii, Kaarihii saabuun iyo kaarayaashii kale oo dhan ayaa la soo kiciyey iyo BTM ilaahay hadduu ku shubo suug.
Waa wane. Iyo BM.
Waxaan caadi ahayn baa horta xerada saa loo safay. Dowladda Puntland istaraatiijiyad aan caadi ahayn Oo tii Ruushka iyo ilaahay hadduu Maraykanku uu isticmaalay meeshaan la yidhaahdo Iiraan bay isticmaashay.
bay isticmaashay. Iyo Iiraan Waa garta.
Sababta sida degdega ah howlgalkan loogu fuliyey oo u suurtagalay.
Ogaada howlgalkii Dhammaa iyo ciidankii lasoo daaburayey oo Muqdisho laga soo daaburayay dhowrka bilood oo xeryaha loo sameeyey, weliba xerada waxaa la ii sheegay xero weyn oo aad u adag ammaankeeda inay ahayd. Ilaahay baan kugu dhaarshay, ma hal saaca lagu soo afjaray?
Wixii waa la jabsadaa.
Maxaa dhacay marka?
Aan kaaga warramo. Puntland waxay samaysaa macaa nimanka ciidanka Puntland waxay xataa yareeyeen khatarta ay nimanka shacabka u geysan karaan iyo midda ay ayaga u geysan karaan labadaba waa Iyo sida macnaha si farsamaysan hana dilin, qabana qabana wax la yidhahdo.
Iyo midda loo geysan kara intaba. Waa dhacay go.
Sida adiga howlgallada Maraykanka.
Waryaa ilaahay, warde nimanka Maraykanka tababaraya.
Kowdhe, aan ku warrama marka.
Maxaa dhacay marka?
Xeradu waxay lahayd ilaa sideed kuud Oo waaweyn oo ay ku xiran yihiin qaarkood waxaa u saarnaa qorigan la yidhaahdo, ii sheeg, wax laga duqeeyo hoobiyaha.
Oo waaweyn.
Hoobiyaa u saarnaa.
Hoobiyaa u saarnaa.
Qaybna xeradaa laga ilaalin jira.
Kow.
Sideedii kuud sideed diyaaradood oo drone ah Baa lala dhac, dhulkaa lala simay.
oo drone ah baa la dhacday. Dhulkaa lala simay.
Markii dhulka lala simay yaa haddana waxaa lagu bilaabay duqayn.
Aan dhinaba caadi ahayn.
Ciyaalkii meesha ku jiray dharkii baa ku gubtay.
Ciiddii baa ku gubay.
Kaaga daranta waxaan u malaynayaa madaafiic qiiqa samaysa inay isticmaaleen baan u malaynaya, sababtoo ah dhallinyaradii markaa wareysatay waxay ku leeyihiin waa is arki weyne.
Aniga iyo saaxiibka inuu saaxiibkay dhintay in kale waa ogaan waayey.
Waa kala garan waaye.
Haddaan is aragnaba raggaanoo dhan ma arkayn baa ku leeyahay.
Waxay isticmaaleen Atomic bay isticmaaleen.
Qiiq. Adigu waxbaa lagu bahaliyey.
Haye, ko.
Waxaan caadi hayn Qiiq ah baa lagu shubay.
Baa lagu riday. Nimankii marka kulli
Waa is arki waayeen. Aan ku warramo.
Haye, ciidanka waa la qabtay.
Xabaddu markay kululaatay Oo aad u kululaatay oo nimankii dhar ku gubtay.
Aad u kululaatay.
Horta waa kuu soo sheeka dhaafaye. Xalay baa Xasan la waca.
Yaa wacaya?
Xasan Sheekh.
Yaa wacaya?
Ina Cismaan Diyaane iyo yar kaloo Mareexaanu meesha joogay baa wacay.
Oo maanta kuwa lagu dalgashay.
Haa, ciidamadan ku jira haystay.
Ko.
Nimankii ciidamadan haystay baa wacay.
Xasan bay waceen.
Xasan bay waceen.
Waa.
Waxay dhaheen, Xasanow, waa nagula hareeraysan yihin, waa hareeraysanna.
Waa sheegeenba.
Haa, nimankana hareereeyeyna madaafiic waaweyn bay haystaan.
Ciidan oo barbardhigi kara.
Haa, waana naga badan yihiin.
Aad iyo aad.
Annaga see meesha Maxaan samaynaa?
Maxaan samaynaa? Haye.
Macnaha nimanku ma tala xumayn.
Ma tala xumayn.
Ma tala xumayn.
Xeelad dagaal isticmaal.
Waa la mishimay.
Xeelad ka bax yaa.
Waa la mishimay.
Waa la mishimay.
Waa la mishimay. Sida loo mishimaan kuu sheegi.
Haye.
Markay dhaheen annaga waa nagula hareeraysan yahay, xaaladdu waa xun tahay, niman diriri kara ma nihin, aan isdhiibno ama gurmad noo keen, markay dhaheen, Xasan muxuu ku yidhi mataqaan?
Muxuu yidhi?
Wuxuu yidhi, niman yahu, may maqlaysaa? Shaqada aan kala qaybsanno.
Waa koow.
Wixii dhulka ah waa adinka, dhulka iska ilaaliya.
Iska difaaca.
Cirka aniga ii daayi.
Hawada aniga ii daayo.
Hawada aniga ii daayo, diyaaradaan kacsanahayaa.
Kow.
Madaafiicdaa sheegaysa anaa duqaynaya.
Adigu dhulka
Adinku dhulka iska fiirsha.
Iska dhiciya.
Iska dhiciya.
Kow.
Marka waxay dhaheen, madaxweyne mahadsanid, cirka ma nooga filan tahay? Dhulka annagaa ku filan.
Annaga iska dhicinaya wixii dhulka.
Haa, nimanka Wixii hawada Warukaaga.
Wixii hawada ayaanan kasoo weerarin. Ama uga bax. Haye.
Nimanku meesha kuudadkii bay ku rakibteen.
Waa qana Xasan iyo
Adigu alaabtoodii bay rakibteen. Nimanku difaaciye fiican bay samaysteen, dhulka iska ilaalinayeen.
Haye, wixii madaxa keena halkaa ku dhufanaynaa bay dheheen.
Haa.
Kow.
Nimanku difaacoodii ma adkaysteen. Haddee madaafiic baa ku hoobatay.
Aysan malaynayn.
Dharkii baa ku ololay.
Kow. Cirkiina.
Xaaladdu markay xumaatay oo ina Diyaano marka uu cararayo oo gelaya dhinaca inta uusan cararin
Intaas uusan cararin
baa la wacaa Xasan mar kale.
Ma Xasan bay oo barqadii wey marka dagaalka socdo.
Oo aroorta xabadda Aroorta ay ku socoto xabadda baa la wacaa.
Xabadda waa nagu bilaaba.
Xabaddi maya. Madaxweyne, dhulkii waa iska difaacnay.
Oo xabadda waa bilaabatay, hawadii Ha.
Xabaddi waa bilaabataa. Hawadiina balaaya nooga daadanayso, waxaan caadi ahayn. Madaxweyne, Hawadii ma dayacdo, hawadii ma dayacdo.
Ilmaha soo yahay.
Marka wuxuu yidhi, igaarkeyga may maqlaysaa? Adinkuba dhulkaa dayacdeen, waayahee, hawada naga adkay, annaguna aan dhulka adkayno.
Haye.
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 Markuu qadka ka sii baxayey yaa ina Cismaan Diyaano wuxuu yidhi, madaxweyne, diyaaradahana kor marayo ma kuweeniba? Markaasuu yidhi, war weliba ma soo kicine, kuweeni ma soo kicine, ka gabada.
Warka gabada ku Puntland alla markaas cagta furay.
Markaasuu ninkaas sii daayay diyaaradahan, ma garanaysaa, duqaynayo kuudadka duqaynayo oo mataqaanaa Daroonka.
droonka.
Ciyaalka meesha ku jiray waaba soo dhaweeyeen kuwii dowladda, ilaa cirka annaga hawada ku jirna soomay oran. Ciyaalka arrintii baa loogu qodbeeyey, wixii hawe ah dowladda.
Waa u sacabtumeenba.
Waa u sacabtumeenba.
Oo waxay dhaheen dowladda waa duqaynaysa.
Haa, soo wada, soo wada, soo deg, soo deg, iyagoo ku haya. Yaa nik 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 nik.
Oo marka hore diyaarta wax iska dhigta wax degaysa.
De maya, waa lasoo wax in la dul keeno soo maaha.
Dul keenay ahayd.
Soo in la dul keeno maaha.
Markaas dhaheen waa diyaaradaheeni
Ayagu waxbay isaga dhicila, waxbay isaga dhufan lahaayeen. Maxay ku dhuftaan?
Diyaaradahoodii bay u qabaan.
Diyaaradahoodii bay u qabaan.
Ilaa xalaa la ballamay.
Ilaa xalaa la ballamo.
In diyaaraddu maanta imaanayso, hawada xirayso.
Nimanka marka niman la gooyey.
Oo nimanka waa la siray.
Oo nimanka waa la sira.
Si xun baa loola dhaqmay.
Nimanka.
Waxaas Xasan baa ka shaqeeyey.
Xasan wuxuu yidhi xagga sare.
Oo nimanka in la laayo.
Markii dambe inta la wacayba waxay dhaheen, new jabnaya, xaalkuna waa nagu adagya, meelaan ka cararnana ma lehe. Wuxuu yidhi, new ma maqlaysaa?
Isdhiibaa buu yidhi.
Maya. Wuxuu yidhi, niman yahu dirira.
Ma diriruu yidhi?
Dirira oo ha isdhiibinina, sabab inta aan haddaan toosaya aan cadayanahayo oo aan qubaysanahayo oo aan quraacanahayo.
Oo qubaysanahayo
Ha,
Dirira.
Isa sii dirira.
Marka kabacdi baan idiin imaanaya.
Oo aan diyaarada soo baalkeenaya. War madaxweyne, mana maqlaysaa? Niman noogu simahayo taleefon kale inaan kuu soo dirno xataa jaanis noo siinahayo Waa niman duulahaya nimankaanu.
Ma jirto. Waa 5 daqiiqo.
Jaanis ma haysano. Diyaaradaada ma sugi karno, gurmadkaaga ma sugi karno, madaxweynow. Waa isdhiibaynaaye.
Nabad iyo macsalaam.
Noo soo ducee, haddaan dhimanno iyo haddaan noolnahay, nabad iyo macsalaam.
Faataxay dheh.
Faataxay dheh.
Laa ilaaha illa.
Markaasa xabadda lagu lisa oo lagu lisa oo lagu lisa oo lagu lisa.
Kow, dabadeed maxaa dhacay? Nimankii saraakiisha xaggee aaday?
De nimanka saraakiisha waa dhuunteen oo ninkii ciidanka haysto oo Majeerteen waa baxay asagu ina Diyaano wuxuu galay.
Waa Xaggu u qaxa.
Dhankaasu u qaxay.
Kii Mareexaan.
Kii Mareexaan oo yarka ahaa ina Shiine. Ina Shiine waa gacanta lagu dhigay, weliba dhaawac weeye asagu, dhaawac. Hal midana waa kuu sheegaya.
Ciidamada maanta la qabtay 200 oo askari weeye. Haddaan ku dhaho 200 oo askari oo ciidanka ah, in meesha waxaan caadihayn ka dhaceen waxaa ku ogaanaysaa ciidanka la qabtay saddex meelood markii saa loo qaybsho, laba meel oo ka mida waa dhaawac, laba meel oo ka mida Laba meel oo ka mida ayaa dhaawac.
Ma laba meel oo ka mid ah dhaawac? Meesha waxaa Dowlad baa gashay.
Oo firir. War waxaa ku jira wada gebigooda wada firiraa ku jira.
Naadir, maxay ku
Waxaan caadihayn baa derbiyada loogu garaacadday.
Waryaa kaara oo lama malay in la laayo lama
Kaara maxaa waa la wada dhaawacay mayaga.
Hadda intaas keliya ku filnay.
Dhimashaduna 20 bay maraysaa.
Ha, waa waya dhahay. Waa 20 keliya.
Macnaha sida ay meesha oga dhaceen dhimashadu way yartahay, laakiin dhaawaca wax u geeriyo firirka.
Ciidan
Macnaha waaweynaa, Waxaan caadihin baa lagu garaacay, si fiican hada lagu sii daayay.
Madaafiic waxaa lagu garaacay. Atomic baa lagu garaacmaya, maxaa loola jeeda?
Alaabtaas Hadda marka ciidankii ma la qabto, waa la kaxeeyey, meel baa la geeyey.
Bambooyinka waaweyn. Waaba la daweynayaa.
Dhammaantood waa wada dhaawac.
Dhammaantood?
Dhammaantood inta badan waa dhaawac. Hadda saraakiisha Puntland ciidankeeda hogaaminayso baa goordhow shir jaraa'id qabatay. Waxay dhaheen dhammaan, anna waa u sheegaya intaana inaad gaarsaan baa Dhammaan dadkii
Aad iyo aad. La qalday.
La qalday, dhallinyaradii la qalday, dadkii ay ka dhasheen, inta dhaawaca, Puntland waxay sheegtay inay qoysaskooda siinayso, Ay daweynayso, waxbay u hayn dadku Dadku ha u yimaadaan.
Ayna daweynayso. Waa dowlad daacad. Waa dowlad daacad.
De maya, maxay og yihiin nimankaan? Fiiri, midda kale Xasan, wallaahi bilaahi tallaahi, halkaa haddii la saro, inta haddii la jaro, Xasan Dhiig male.
Dhiig male baad leedahay. Maanta.
Sabab wuxuu isugu yeeray warka ugu weyn oo Oo ugu ceebta badan, Cali Xoosh.
Oo ugu ceebta badan.
Waa wasiirka arrimaha gudaha.
Waa ogahay.
Taliyihii booliiska.
Ina Diyaan.
Ina Diyaan Asi.
Labo.
Ilaahay hadduu kuu sama ogol yahay, kaanagii kii yaraayo.
Fartaag.
Fartaag.
Saddex.
Adiga Wixii maaragtay wasakda ahaayoo u qaabilay.
Waa wixii Daarooda. Magaca Daarood watay.
Ku adeegsanayay.
Oo ahaa shaqaalihii.
Shaqaalihii uu yeeray.
Waa Kow, muxuu ku yidhi?
Wuxuu yidhi, nimayo, may maqlaysaan? Puntland waad igu qaladeen.
Saas yidhi.
Puntland waad igu qaladeen. 9 bilood ya baad iiga dhacayseen, baad iilahaydeen shalana.
Annagaa qabanayna.
Ha, shalay Raaskambooni baad igu ceebayseen.
Ma saas yidhi?
Xalana wixii Gaalkacyo ka dhacay baan ka seexan waayay.
Oo shalay.
Shala ka dhacay.
Kow.
Caawana tan kama seexan karo.
Ama carsiya.
Aniga mayna dhiig kari igu ridaan baartaan.
Mayna ay furataan.
Daarooda waa is ogtihiin.
Waa iska warqabtaan.
Waa iska warqabtaan.
Mayna aniga ay furataan baa.
Aniga ina ay furataan, i ceebaysaan maalin walba aad tidhahdaan Raaskambooni 2, Raaskambooni 3.
Maalin ba in Raaskabooni ugu dhacdo.
Tii Balad xaa waan ogaa, hay waxaan ogahay tii Raaskambooni ka dhacday, tanaan oga. Waad igu ciyaadhaama bombalaa idin ahay. Waxaan Waxaan rabay buu yidhi.
Ma saasaa yidhi? He, muxuu rabay buu leeyahay?
Aniga ugu yaraan haddii aad maanta samayn lahaydeen, Puntland haddaad ii qaban weydeen, ma waxaad awoodi weydeen inaan maqlo oo dhegahayga aan ku maqlo 3 maalin oo xiriiraba dagaal Gaalkacyo ka socda?
Waa maxay shanta daqiiqo yidhi?
Shanta daqiiqo waa maxay? Kuwa Istanbul jooga ma u gurman karaan kuwaan? Soo lama wicin kuwa Istanbul? Soo lama soo wicin?
Kuwa Istanbul ma la waca.
Istanbul baa la wacay oo kuwa Ceel Berde meeshaan la yidhahdo Barda Dheer, Barda Dheer.
Barda Barda Dheer, Barda Dheer, ha.
Joogaa la wacay.
War galaa la yidhi.
Galaa la yidhi, adeer, Ilaahay meesha iyada hanugu nabadgalaa la yidhi. Xeradiiba ma
meesha nabad ku helno baan burasirina.
Alxamdulilah.
Saasay dheheen.
Meesha xerada Meesha aad leedahay gala, kor baynu ka fiirinayoo waa qiiqaysaaba.
Waxaa meesha ka socda. War wallahi.
Derbigii xataa xerada lama arki karo.
Lama arki karo.
Holac baa ka baxay.
Waryow, maxay
Aaba manaar baa noo diraysaabay dheheen.
Ninku maxay wax ku maxay Marka kow ma joogto, ogow.
Ma garad. Ma joogto.
Kow.
Meesha Haddii Ilaahay nagu nabad yeelo baynu buras Baanu ha.
Waa garad. Baan nasiib leenahay.
Nimankaa waa halaagsameen, ma noola.
Nima nool.
Ma nool maaha hadda way
Niman loo gurman karana maaha.
Hadda way la yaaban yihiin in baabuur la saaray oo ciidamo intaa Daweynayo.
Ciidamada la daweynayo oo laga qabto maxaabiistii oo aniga waxaan arkaya mataqaan noliyo ilaa 300 oo maxaabiis saa u xun wada dhaawac bay ahaayeen.
Waa wada dhaawac.
Ilaa iyo
Wax mid lugta ay uga mid geeska, mid baa
mid geeska daanka, midka dhiigaya. Intii oo dowladdu waa daweysay.
Ha, mid War dhalinyarada waa
Cafis ma u fidin doontaa tala? Maxkamad bay saaraysaa. Oo waxay tiri dowladdu, waxay tiri qof walba, qof qoys kasta oo qofkaaga soo doono.
Qof kasta qorigaa soo doona.
Cafis ma u fidisay.
Ragga de meesha ku dhintay waa ogtahay, waa kala nooc.
Waa ya.
Rag kala gedisan. Hadda ninka ciidanka Soomaalida ninka ciidanka hogaaminayo Shiina la dhahaa.
Oo waa joog joog Soomaali isu keenin miyaa? Mid waa Mareexaan.
Waa Mareexaan oo reediini oo reesiya.
Midna waa ina Diyaan, waa Majeerteen.
Midna waa ina Diyaano de waa Majeerteeno, Waa Ciise Maxamed.
Waa Ciise Maxamed. Waa garta.
Mid kale oo Mareexaan oo reediiniyaa ku dhintay.
Oo jareer ayaa
Mid kale oo Mareexaan oo waxaa ku dhintay, xataa Weerdhaca ku dhintay, rag badan oo xataa Sacad baa ku dhintay qayb oo la geeyey meesha.
Meesha Mareexaan baa ka diray. Sacad laftigiisa.
Adiga dad collection.
Adigu waxay ahaayeen ummad isku jirto Soomaaliyeed.
Ha, iyo dhowr Cumar Maxamuuda.
Oo kaala soo daaradku meesha u banaayeen.
Adiga meesha Ore maqal. Meesha haddii hadda nimankaa la dayn lahaa, waxaad ku arki lahayd nimankii jareerta ahaa oo Shabeellooyinka deganaa baad ku arki lahayd oo la keeni lahaa.
Xasha.
Raxanweyntii baa la keeni lahaa, Mishinguligii baa la keeni lahaa, Soomaali jabag oo dhan baa la keeni lahaa.
Jabag jabag oo dhan baa la keenaya. Marka waxaa leedahay dowladda Puntland waa ka hortagta.
Waa ka hortagta ma ahane, kansar ku fidayey.
Xasha. Khatar oo ku fidayey.
Oo ku fidayey.
Bay goysay gacantii, labada gacan ku goysay.
Ha, maantana awood laba Laba awoodood.
Awoodana way tusay. Alamiyo maxay maanta awood?
Laba awoodood. Shalana ninkaa waa ceeboobay.
Kee?
Xasan oo hubkii waa intii laga qabtay.
Ceeb, ceeb.
Moogta maantana waa ceeboobay, ciidankiisi baa jabay. Ceebba kama
Dalba diyaarad doranaya hawada kaga soo dirayaa. Dhulka iska difaac miyuu ku yidhi?
Wiilasha waa ka yaabtay sida u halaagay ninkaa.
Nin waa halaagay.
Weliku waa cadow.
Ruux waa cadow.
Waa cadow.
Macas haddana.
Aan rag xaal.
Qoladan muxuu yidhi marka markuu had shirka jira isugu yeeray?
Kuwan wuxuu ku yidhi Wuxuu yidhi Haa, arrintiina talaan dib isugu laabanaya.
Waa casriya buu yidhi. Kolay waad halaagteen. Maxkamad saar.
Adiga maqal. Talaan dib isugu laabanaya.
Kow.
Aniga dani ima jebine, adinkaa i jebiyey. Haddaad Puntland ii qaban weydeen, ma waxaad ii awoodi weydeen buu yidhi.
Dani baa ku Ina 3 beri dagaal.
3 beri oo la idhaho dagaal baa socdo oon halkaan baaq ka diro.
Halkaan baa ka diro, halkaan baa ka diro.
Joojiyo, nabadoon iska dhigo in aado.
Ee waxa 5 daqiiqo soo absanaya. Hadda inaad boluga dhegeysa marka. Ciidamada dagaalka maanta galay waxaa la yidhaha 5 daqiiqo horta.
5 daqiiqo.
6 daqiiqo ma gaarsiiyaan. Xabadda bilaabaan.
Waa garta.
6 kuma gaadho.
Waa garta.
Way is aruursadaan qalabkooda, daroonkooda, taangigooda, BM-kooda, hal mar bay dabka furaan. Dabka fura baa la yidhahdaa.
Waa nimanka Calmiskaada.
Waa wax weligoodba dee dagaal intay kusoo mideeda kale waxay la diraan adduun wax ajnabiga ma Daacish.
Daacish. Daacish.
Daacish intee Daacish baa meesha joogtay Oo dunida ka yaabtay.
Oo dunidu ka yaabtay.
Nimanka ku soo aftiray 6 bilood iyo 7 bilood baa wax ahayd. Hadda intee kun bay ahayd nimanka mataqaana? Show 30,000, 20,000 baa lagu qiyaas.
Oo nooc walba
Haa, nimankaan 15,000 oo waxay ahaayeen la yidhahda 5 daqiiqo. Xerada ay galaanba waxaa lagu yidhi 5 daqiiqo waa soo aftirnay, markaasi tu kale usii tallaabaya. Ma waxaana wiilasha xunka maricalasta isu keenay oo jabjabanka oo hor fadhiisanaya.
Ma hor Balaayay kusii daayeen.
Wixii bay ku neefiyeen, balaayay ku neefiyeen. Mideeda kale haddana rag la laynayo maaha, nimanka waa loo turiyey.
Ma waa loo turay.
Waa loo turiyey.
Tallaabada kaloo ay sameeyeen Maya, ciidanka tallaabada kaloo aan aad ola yaabay ay sameeyeen ciidamada Puntland.
Ha, dowladdu samaysay. Oo 5 daqiiqo sameeyeen.
Markii la xerada la qabtay oo ay gudaha u galeen, dhaawacyadii bay aruuriyeen. Sidoo kale waxay sameeyeen meydadkii bay qaadeen wixii yaallay.
Meydadkii bay qaadeen,
Sidoo kale maxaabiis ahaan bay kuwii kale fayl u geliyeen oo baabuur bay saareen. Intaa marka ay sameeyeen, baabuurtii waaweyneed oo tiknikada xerada taalay iyo hubkii maarata cuscuslaa yay qaateen.
Macna milyaar ku
Shacabkii magaalada joogay bay dhaheen xerada gala.
Oo bilaqays.
Ayagana xataa mid Hal fujaan xeradaa kama qaadin.
Hal fujaa kama qaadan.
Shacabkii waa ka noolaaday maanta. Kuwa bilbilaqaysan meelaha ordayso
Dhegeysa, dhegeysa marka. Shacabku mar walba waxaa u malaynaya meesha dagaal ka dhacday inay dowladda kaga hormaraan.
Waa ka noolaaday.
Maanta waxaa leeyahay waage.
Waa rasaad, alaabta, waxa shacabku waa noolaaday.
Wallaahi.
Kuwan waa ka tageen ciidanka.
Ciidanku iskaga tagay.
Waa isaga tageen.
Maanta dhan shacabka baaranayay.
Dhimashada marka. Dhimashadu adigu 20 iyo dhowr bay gaartay. Dhaawacyaduna adigu 100 Ha, 100 kor bay u dhaafayaan.
Hadda waa wax ciidii ka batay. Inna lillahi.
Aad bay u fara badan yihiin dhaawacyada. Ilaahay dee ha u boogadhayo cid kastoo ku dhaawacantay.
Ilaahay horta ha u boogadhayo. Ilaahay horta ha u boogadhayo. Dowladda Puntland waa Allah u naxariisto.
Inta dhimatayna Allah u naxariisto.
Wixii soo diray oo waxaa ka dambeeyeyna casharkaasa mar walba ini
Nimankaana maanta waxbay arkeen moogta. Puntland waxaan idinka codsanayaa nimanka
Ma laga yaabaa inuu soo wax kala soo
War u kaadi. Waxaan idinka codsanayaa fariintayda inaad Puntland gaarsiisaan nimankaas maanta meeshaas ka badbaaday oo Ilaahay badbaadiyey. Waxa ay arkeen inay ummadda ooga sheekeeyaan oo niman wacyigeliyayaala laga dhigo oo kuwa dambe oo ku sirmi doona ciidamada Puntland La imaan doona inay u sheekeeyaan baan rabaa.
Oo caqli xumo la imaan doona.
Muuqaalkan sheergareey.
Waayahay, aniguna sidoo kale weeye. Intii dhimatay Allah u naxariisto, inta dhaawacanteen Allah u boogadhayo. Meesha horta dowlad baa taala, shacab lagu shacab ma joogo. Shacab ninkii shacab moodayo, Puntland dowlad weeye. Xasanna waxaan ku sheegaya, Xasanow, waqtigu waa kaa heliyey. Shacabka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed ha isku layn.
Iimaanso Hirshabeelle iyo meelaha.
Imaanso Hirshabeelle iyo qaybaha Galmudugta waxaas imaanso. Puntland iyo Jubbaland haddaad isku dayo, cawaaqib xumaad kala kulmaysa sidan oo kale ah. Wixii aad dambo soo didhaan waa looga sii daraya. Intaasna asagaa leh, Xasan baa leh.
May, waaba intaasaa noo dhaha.
Haa.